Waxaad ii sheegtaa xildhibaanada Koonfur Galbeed dabcan waa xildhibaanada ugu awoodda badan xagga cuduudda marka xagga tirada marka la yidhaahdo xildhibaanada Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dabcan 70 iyo siyaado ayay gaadhayaan labada aqal saan qiyaasayo kuwa KGS ka soo jeeda. Dowlad goboleedyada kale waa 50 iyo 50 iyo maxay iyo ka ugu badan baa 60 meelahaas, laakiin iyagu 70 iyo siyaaday gaadhaan. Sidaa darteed iyaga ugu badan marka la fiiriyo dowlad goboleed ahaan loo xisaabiyo. Haddii ay iyagu go'aan qaataan sida ay sheegayaan, horta intayna go'aan qaado su'aasha aan u imanin, maxay ku saleeyeen in ay isu yimaadaan oo ay shiraan?
Sida ay maaragtay xubnaha ugu muhiimsan ee ugu cadcad ay barahooda bulshada ku qorayaan oo xildhibaan Murjaan uu ka mid yahay, waxay dhaheen ma gali karno oo ka qayb ma noqon karno dastuur aan lagu midaysnayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyne oona beelihii Soomaaliyeed iyo dee maaragtay siyaasad qaybsiga Soomaaliyeed uusan heshiis ku ahayn, oo gaar ahaan wuu carrabaayba, wuxuu yidhi annagu dakana siyaasadeed ka gali mayno beesha Daarood.
Beelihii Soomaaliyeed heshiis Xildhibaanadii reer waqooyiga ahaa iyagana ma laga yaabaa inay gooni u shiraan, inkastoo ay hadda iyagu aad mooddo qaarna inay Xasan la socdaan, qaarna ay ka soo horjeedaan, sida gabadh Ifraax la yidhahdo kale aan aad u arkayey oo weliba aad u hadal cadcad, iyo xildhibaano kale oo dabcan reer waqooyi waa ka soo horjeedaan. Ma laga yaabaa iyaguna inay go'aankooda ay u qaataan?
Horta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ama waqooyi ka soo jeeda, horta markii horeba mayna qadiyad ku joogin, markii hore jabadooda ay ku joogeen. Jabadooda hadday buuxaanna way joogayaan, hadday isdhimaanna way joogayaan, sababtaa berri haddii xataa siyaasadda hataa hadday isbedesho oo cid kala timaado, cid meesha hadda iyaga kula tartamayso badani ma jirto oo saaxiidan ku riixaysa, intoodana baa joogaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaana wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkana ku dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro waa tabinteenii labaad ee maanta ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama KGS ayaa waxa ay sheegeen in ay leeyihiin kulamo wada tashiya, islamarkaasina ay kaga tashanayaan waxa ay ka yeelayaan dastuurka la rabo in wax laga bedelo ee dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso, islamarkaasina guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isagoo qudhiisu ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu sida weyn isugu taxalluujinayo in maalinta Arbacada ee soo aadan uu ansixiyo qodobo ka mida ama cutubyo ka mida dastuurkaasi Soomaaliya, isagoo sidaa dad badan ay rumaysan yihiin ku raaligelinaya hay'adda fulinta ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu arrintaasi si weyn ugu dhegan dabadana uga riixaya. Haddaba xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay u muuqdaan inay go'aan rasmi oo kama dambaysa ka qaadanayaan arrinta dastuurka, iyada oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland baarlamaanka ka soo jeeda ee ku matela labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana horay iyagu go'aan uga qaateen arrintaasi, banaankana ay isaga dhigeen, inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo fara badan oo ka soo jeeda qaar ka mid ah deegaanada iyo dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka ay iyaguna horey u diideen, inkastoo aysan ku midaysnayn. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobka la xiriira go'aanka ay qaadanayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed isha ku hayay. Cabdishakuur oo soo dhawow. Xildhibaanada Koonfur Galbeed barnaamijka horena waan ku yaro taabanay in ay dareen jiro. Maxaa soo baxay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed een daawanaya waan salaamaya. Waxaa magaalada Muqdisho ka qarxay mawjad siyaasadeed oo aan la filaynin oo hore loo saadaalinaynin ayaa ka qarxay, Nuurow. Waxaa la saadaalinayay Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadooda oo markii horeba diidanaa oo dastuurka ay dowladdu dabada ka riixaysay in maaragtay la dhammaystiraan wax ka bedel lagu sameeyo ay ka soo horjeedeen, intooda badanna lagaba soo saaray golaha baarlamaanka oo banaanka jooga oo banaan joog hadda ka ahaa wixii ka dhacaya golaha baarlamaanka. Waxaa ku soo biiray mawjada maaragtay baarlamaanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ilaa xalay iyo shalay iyo maantaba shirar goosgoosa lahaa. Maanta ugu dambeyn shir isugu yimid. Siduu xildhibaan hadda la wareysanayay uu caddeeyey, wuxuu qeexay inay saxiixeen inayna qeyb ka ahaan karin maaragtay dastuurka aan lagu midaysnayn, go'aanna ay ka qaadanayaan. Waxaynu ognahay oo hadda ay caddeeyeen xildhibaanadu inay caawa leeyihiin afur, inay wada leeyihiin afurka. Markay afuraanna ay soo saari doonaan war murtiyeed ay mowqifkooda ku caddaynayaan.
ku caddaynayaan.
Dhanka kale waxaa si deg dega magaalada Nairobi ugu magaalada Muqdisho ugu laabtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna la filaya inuu mawjadan siyaasadda soo cusboonaatay.
Xaguu ku maqnaa?
Wuxuu ku maqnaa dalka dibadiisa ku maqnaa oo maalin
Soo daraadu jooga.
Waa maqnaa, waa baxay, waa soo laabtay.
Haye.
Maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ku soo laabtay.
Muqdisho. Haye.
Marka waxaa la filaya isaguna mawjadan siyaasadeed ee hadda qaraxday cusub ee daaran dastuurka wax kabedelkiisa inuu dhinaciisa Uu ka gali doono oo ka karkarin doono.
Uu ka galo. Haye.
Waxaa muuqata, Nuurow, siyaasaddii mucaaradku ay qaateen ay ahayd in maaragtay dowladda tabarteeda la tuso inay socoto oo si fiican ay u socoto. Puntland iyo Jubbaland banaanka ka taagan yihiin, walow xildhibaanadii Puntland weli afduub loogu haysto, sida ay sheegeen, airportka magaalada Muqdisho ay dowladdu diiday inay ka baxaan iyagoon kaba qaybgeli karin. Waxa ka socda maaragtay Dhinacna kuma ogolin ayaa ku socoto.
Xaggana kuma ogole, xaggana kuma ogole.
Marka dhinaca kale xildhibaanadii Jubbaland maanta waxay wada tashi la leeyihiin maaragtay odayaashii dhaqankii Jubbaland.
Hay dambeeyaan, kuwa hay dambeeyaan, kuwa hay dambeeyaan, kuwa hay dambeeyaan. Waxaad ii sheegtaa xildhibaanada Koonfur Galbeed dabcan waa xildhibaanada ugu awoodda badan xagga cuduudda xagga tirada marka la yidhaahdo xildhibaanada Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dabcan 70 iyo siyaado ayay gaadhayaan labada aqal saan qiyaasayo kuwa KGS ka soo jeeda. Dowlad goboleedyada kale waa 50 iyo 50 iyo maxay iyo ka ugu badan baa 60 meelahaas, laakiin iyagu 70 iyo siyaaday gaadhaan. Sidaa darteed iyaga ugu badan marka la fiiriyo dowlad goboleed ahaan loo xisaabiyo. Haddii ay iyagu go'aan qaataan sida ay sheegayaan, horta intayna go'aan qaado su'aasha aan u imanin, maxay ku saleeyeen in ay isu yimaadaan oo ay shiraan?
Sida ay maaragtay xubnaha ugu muhiimsan ee ugu cadcad ay barahooda bulshada ku qorayaan oo xildhibaan Murjaan uu ka mid yahay, waxay dhaheen ma gali karno oo ka qayb ma noqon karno dastuur aan lagu midaysnayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyne oona beelihii Soomaaliyeed iyo dee maaragtay siyaasad qaybsiga Soomaaliyeed uusan heshiis ku ahayn, oo gaar ahaan wuu carrabaayba wuxuu yidhi annagu dakana siyaasadeed ka gali mayna beesha Daarood, walow aanan fili karinba dee beesha Daarood wax gooni ugu jaban dastuurka uusan jirin.
Beelihii Soomaaliyeed heshiis Macnaha dee iyagii baa hadda ka maqan bay ka dhigan.
Iyagii baa hadda ka maqan bay ka dhigan tahay, laakiin dee wax hadda iyaga gooni oo ku jaban oo un diidan yihiin, waxay leeyihiin war dastuurka lagu midaysan yahay aan oo heshiis lagu yahay aan samayno, laakiin dastuur iyaga gooni u ah inkastoona jirin. Haddana waxay si guud muujiyeen xildhibaanadaas inaysan geli karin heshiis aan maaragtay dastuur aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladdu gooni u wadato oo madaxweynuhu gooni u wato oo wax madaxweynaha gooni u ah uu yahay dastuurkani, dastuur aan dadka Soomaaliyeed danna u ahayn, dalka Soomaaliyeed dan u ahayn ayay muujiyeen.
Waayo mar haddii marka ay go'aanka qaataan oo caawa bal waa ogaan doonaa go'aankooda, ay yidhaahdaan annagu qayb kama nihin dastuurkaas, arbacadana ma ansixinayno, xaaladdu say noqon kartaa?
Marka Xaaladdu, Nuuro, hadda ma fiicno, hadda way cakaran tahay xaaladda. Horta waa 4.5 Soomaaliya haddaan maaragtay si aan kuu qeexo. Afar beelood iyo maaragtay maxaan ku rahaa beesh shanaad weeyaan, afarta beelood oo min oo min lix min lix min lixa min lixdana iyo beesh shanaad oo 31 xildhibaan leh iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay afarta beelood oo kale oo min 60 xildhibaan leh.
Waa shan beelood, waa shan beelood.
60 xildhibaan oo awood qaybsi horta way ka maqan yihiin saaxada oo beesha Daarooday gebi ahaan tootal ahaanba way maqan yihiin, oo halkaas waxaa kaaga cad inuu markii horeba uu jabnaa, iyadoo xildhibaano kale oo dee aan dhammaystirnayn ay ka maqnaayeen saaxada oo aynu ognahay oo maarata maxaan ku rahdaa ama beesha Hawiya ama maarata maxaan ku rahdaayay beesha Dir ah ama beesha Digil iyo Miriflaba ay ka maqnaayeen, beesha shanaadba ay ka maqnaayeen. Marka la isku soo daro, iyagoo ay markii hore beeshaas gooni u sii maqneyd oo labada dowlad goboleed ay sii maqnaan iyo xildhibaanadoodii, haddana marka ay ku soo biiraan Koonfur Galbeed waxay, Nuuro, murjinaysaa oo ay xaaladda ka sii daraysaa, maarata maxaan ku rahdaa rabitaankii dowladda ee indhalaanta ahaa way sii murjinaysaa. Mana dhici karto in hadda haddii ay ku adkaystaan xubnaha reer Koonfur Galbeed inaysan qayb ka ahayn dastuurkaas maaragtay ansixintiisa, in uu ansax noqdo ama hoolkiiba la tago ma dhici karto.
Koramkii baaba isdhimaya.
Koromkii ma ahana de waaba intaan koranba la gaadhin hoolkii tegitaanka shirkii inuu furmaaba yaa khatar noqonaysa, sababtoo ah saddex dowlad goboleed iyadoon ognahay dowladda Koonfur Galbeed oo siyaasadda hadda soo baxaysa ay tahay shaksiga 360 degree wareejin kara siyaasadda Villa Soomaaliya waa Koonfur Galbeed, waa Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed fadhiya.
Lafta Gareed wey.
Lafta Gareenna waa 50-50 buu taagan yahay. Maalin dhaweyto isagoo Turkiga u socday airport ku yimid, inkastoona magaalada galin, xubno la shiray, wuxuu kala shirayna ilaa iyo hadda lama oga.
Lama oga. Xubno oo baarlamaanka.
Xubno baarlamaan ka mid ah yuu la shiray Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Xubno badan oo maaragtay maxaan ku rahdaa reer Koonfur Galbeed oo aan isagoo ku fikir ku hayn oo baarlamaan iyo wasiiraba ah oo isaga dagaal ku wadana, Nuura, way jiraan oo Buur Xakabo xarun ka dhigtay. Buuq siyaasadeed oo dowladdu qayb ka tahay yaa Koonfur Galbeed ku furan. Marka oo ciidamada militariga xataa qayb ka mid yihiin.
Oo ciidamada militariga hataa qayb ka
Dowladda qayb ka ah, dowladda dhexe qayb ka ah, federaalka qayb ka ah.
federaalka.
Marka isaga laftiisa go'aan uu qaadan doono ma cadda, laakiin caawa waxaa la sugayaa oo indhaha loo taagaya oo dhagaha loo taagaya waxaa ka soo bixi doona Baarlamaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waana go'aan masiiri oo aad u adag weeyaan.
Marka siyaasadda waa 360 la sheegaya wareejin kartaa.
Dabcan waa caawa waa geeri iyo nolol bay Villa Soomaaliya u tahay haddii ay isku raacaan in ay qayb ka noqdaan Soomaaliya waa boqolkiiba 50 waa badbaadi u arkaya, nin kastoona dee uuna badbaadahayn, weliba dastuurku jaban yahay oon lagu dhamaystirnayn, haddana still waxay haystaan fursad iyo chance bay haystaan.
Badbaadada.
Laakiin Hadday raacaan, hadday laakiin kasoo horjeedsadaan Soomaaliya, maaragtay, maxaan ku radayay, Villa Soomaaliya aan dhehe, Soomaaliya aan dhehayna, Villa Soomaaliya iyo nimanka hadda xukunka jooga geeri siyaasadeed bay u tahay, geeri siyaasadeed.
Macnaha hadday raacaan baad ka wadaa? Marka waa meeshii saaraan way ka soo dhacayaan.
100% bay ka soo dhacayaan meesha saaraayeen ee dabaq ahayd, si indhalaanay uga soo dhacayaan, weliba si miir qabta maaha, si bilaa miir uga soo dhacayaan, sababtoo ah waxay ku tashanayeenba waa
Waa Koonfur
Koonfur Galbeed bay. Hadday Koonfur Galbeed, sababta meesha la dhaho Galmudug xubno badan baa banaanka jooga.
Aadan Madoobe soo ma kala furfuri karo xildhibaanada maadaama KJS isaga ka soo jeeda?
Maxaa u kala furfuri karaa marka? Caawa maa lagu kala furfuri karaa? Caawa maxaa waxa cusube caawa la sheego waa maxay? 3 sano iyo badh qanac ay soo qanci waayeen, caawa maxaa lagu qancin karaa?
Dee
Saluug bay qabaan. Ma lagu jecel baashii la jeclayd. Marar badan oo la qaadanin baa jira, Nuuro, marar badan oo ina cuntamin baa jira.
Ayna lacag waxba tahay.
oo lacag waxba tarayn oo magaca iyo samcadda la ilaalin baa jira. Marar badan oo saaxadda siyaasaddu inaysan saa ku soconaynin la arkaa jira, oo lacag kasta haddaad qaadatid lacagtaas aad la dhimanaysid, oo dee markay geeri siyaasadeed jirto oo saaxada kasii dhacayaan ragga Inaad lacag qaadato adiga waxba berri waxay kaa xidhaysaa jaranjarti kalood fuuli lahayd.
Inaad lacag qaadato.
Siyaasaddu sideedaba jaranjar jaranjar bay u dhiibtaa. Marka jaranjarti kalo hadda jaranjarta waa dhamaatay, tu kaloo lugaha lala wada raadinaya oo nin walba lugta meel u saaro yuu raadinaya. Marka waxaa lumaysa jaranjartii kale lugta la saari lahaa oo siyaasadda berri ah yaa lumaysa.
yaa lumaysa
Marka lacag qaadasha mar walbayna ma shaqaynayso. In badan baa hadda lacag lasoo qaadanayay, dowladduna gabaabsi bay maraysaa. Rag badan oo hadda maaragtay, maxaan ku rahdaa, meeshan ku jirana jeebadu waa u buuxaan, baahi badan, gaajo badan ma jirto.
Marka hadda in lacag la qaato in dalka la badbaadiyaa ka fiican.
In dalka la badbaadiyaa ka fiican, in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada waa beenta la yidhaha ka fiican, in dalkana una kala tagin baa ka fiican, in deegaankoodii iyo magacoodii iyo samcadoodii iyo sharaftooda ay badbaadiyaan baa ka fiican, in mustaqbalka dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ay wax ka dhisaan baa yaa ka muhiimsan.
Waay, Maadaama KJH ay xildhibaanada gaar u shireen, xildhibaanadii reer waqooyiga ahaa iyagana ma laga yaabaa inay gooni u shiraan, inkastoo ay hadda iyagu aad mooddo qaarna inay Xasan la socdaan, qaarna ay kasoo horjeedaan, sida gabadh Ifraax la yidhahdo kale aan aad u arkayey oo weliba aad u hadal cadcad, iyo xildhibaano kale oo dabcan reer waqooyi waa kasoo horjeedaan. Ma laga yaabaa iyaguna inay go-aankooda ay u qaataan?
Horta xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama waqooyi kasoo jeeda, horta markii horeba mayna qadiyad ku joogin, markii hore jabadooda ay ku joogeen. Jabadooda hadday buuxaanna way joogayaan, hadday isdhimaanna way joogayaan, sababtoo ah berri haddii xataa siyaasadda hadday isbedesho oo cid kala timaado, cid meesha hadda iyaga kula tartamayso badani ma jirto oo saaxiidan ku riixaysa, intoodana baa joogaysa, yan yaroo ama laba saddex ruux baa Yaa kusoo kordhaya oo wax kusoo kordhaya ma jiro.
Yaa kusoo kordhaya.
Qadiyadda weynay u joogaan iyagu ma leh, qadiyadda u joogaan waa jabadahooda weeyaan, waa akoonadooda weeyaan. Akoonadana dowladdu way wadaade, way buuxinaysaa.
Saa ma odhan karraa, fiiri, akoon xildhibaanada yana ku xadgudbina.
Qadiyadda u joogaan iyo qadiyadda u joogaan.
Qadiyadda Somaliland bay u joogaan.
Maxay kaga hadlaan qadiyadda Somaliland?
Midnimada u joogaan.
Midnimo ah? Midnimo Soomaaliyana kama shaqeeyaan. Ii kaadi Nuro.
Midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan u
Horu kaadi Nuro. Midnimo Soomaaliyana kama shaqeeyaan oo maalin ka dhaweytay kaadi maalin dhaw khilaaf ku jiray, waan arkayna mowqifkoodii ay istaageen. Somaliland qadiyadeedana kama shaqeeyaan oo dan Somaliland meesha uma joogaan.
Raalli ahow.
Qadiyadda u joogaan waa qadiyad jabadooda ah.
Raalli ahow, maya, aan kaa qabto marka meeshaad la aaday meel hagaagsan maya. Aan kasoo gudubno labada dowlad goboleeda kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle dee iyadu waaba kala qaybsan tahay oo Hiiraan State wax la yidhahda laga maaragtay ka dhex jirta. Marka xildhibaanadooda laftooda inay yaro kala qaybsan yihiin ba suuragala. Iyaga maxaa laga filanaya labada dowlad goboleed? Ma inay Xasan ku gowracnaadaan mise inay iyaguna ay yidhahdaan waran sidan suuragal maaha?
Nuurow, markaynu u nimaadno, markaan ka nimaadno madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta u nimaadno, dad badan oo waxgal ah oo wax raba oo saaxada siyaasaddan hadda Xasan Sheekhna ku jira, banaankana qaar ka joogaan oo dowlad goboleedyada kasoo jeedaa jira, qaabka wax u socdaanna aan ku qanacsanayn.
Oo xildhibaana ah.
Oo xildhibaano ah yaa jira.
Cabdiraxmaan Cashuuriya.
Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwo badan oo hadda waxaa jira dastuurka wax ka bedelaya oo hadda dastuurka wax ka bedelkiisa soo waday.
Laakiin hadda
De hadda markay xaqiiqdu timid, meeshii deadline markii la yimid oo meeshii ugu dambeysay la yimid, dee nin walba wax fara badan oo laga fiirsadaa jira.
Heeladii la tumayey hadda heelo lama tumayo, hadda waa xaqiiq weeyaan. Dalkani burbur buu galayaa, halis buu galayaa. Wax badan oo maanta dastuurkan laftigiisa ku qoran oo iyaga laftigooda geeri ah baa jira. Marka wax badan oo haddii maanta ay ku tallaabsadaan berri aan laga soo noqon karin baa yaa u muuqda. Marka dad badan oo hadda waxgal ah oo labada dowlad goboleedba ka soo jeeda oo dastuurkan suu u socday suu Xasan u socda midna aan ku qanacsanayn baa jira. Wasiiro kuraas haysta oo xildhibaanana ah oo maanta berri arbacadin dastuurka la ansixiya aan raalli ka ahayn oo ka soo horjeeda baa jira.
May hadlaan iyo afka haya.
Meelahaan laga hadli karin baa jirta.
Ya?
Meelahaan laga hadli karin baa jira.
Raa sheeko fiiri inay haddayna hadlin marka yaa og inay qalbigooda inayna ku qanacsanayn.
Qaabka wax u socdo iyo wax badan oo furfura iyo wax badan oo habanacsanaana iyo la imaanayaan. Ma iska mogta in la hadlo un keliya maahan mogta, iyadoo saaxada lagu jira, saaxada lagu dagaalamaya.
Waa kuwe raggaas waa kuma?
Dee rag badan baa ka mid ah oo dee hebel iyo hebel hadda inaan kana dhahno waxba ma soo kordhinayso, laakiin rag
Hebel iyo hebel dheh. Haye, hebel una dheh, hal mid iga sheeg.
waxaa ka mid ah wasiirka maaragtay maxaan ku rahdaayey hadda ku urursanaya ciidamada ee ku urursanaya haddaan kuu dulmaro meeshii Koonfur Galbeed.
Xasan Elay.
Xasan Eelaay baa ka mid ah dowladdiisii iyo xukuumaddiisii. Waxaa ka mid ah wasiirka tegey Puntland baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiirka Jubbaland tegey baa ka mid ah. Wasiirro badan oo isqarinayaa jira, kuwa soo bixi doonaa jira. Marka ma ahan hebel iyo hebel iyo hebel keli maaha, laakiin rag badan oo saaxada siyaasadda ku jira, dastuurkan wax ka soo bedelayay, soo waday, maanta lugta la sii baxayaa jira oo hadda kuraasta ku fadhiya.
Waay.
Kuwaad hadda kuma sheegayso, hadda saddex wasiir soo kuma sheegin?
Wa
Saddexdiis wasiirro maaha sixilka laga qaada.
Ugaadi maye, wasiir dowlayaal weeye, wasiiro fuula maaha kuwaad ii sheegtay, inkastoo Xasan Elay uu fuul yahay. Kasoo gudub marka.
Wasiir dowla anu ma magacaabin, dowladda magacaabday, soo shaqa dowladeed maaha, soona xildhibaan maaha.
Waay, waa sax wey, waa sax wey, waa sax, waa sax wey. Okay, xildhibaanadii Kismaayo tegey maxay sameeyeen?
Xildhibaanadii xalay waxay casho la lahaayeen madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iswaraysi iyo maaragtay maxaan ku rahay inuu Ilaahay ka soo samata bixiyey wixii Puntland ku dhacay. Xildhibaanadoodii bay iska wareysteen, si fiican waa loo soo dhaweeyey, dalkoodii deegaankoodii baa lagu soo dhaweeyey. Xildhibaano markii hore garabka dowladda ahaa oo ka soo baxay garabka dowladda oo hadda Jubbaland iyo maaragtay deegaan doorashadoodii yimid baa la socday oo cusbaa oo maaragtay maxaan ku rahdaa dhowr ahaa. Caawa waxaa lagu ballansan yahay iswaraysigii iyo wadatashiggii madaxweynaha la lahaayeen caawa bilaabanaya oo bilaabanaya. Dabcan maanta wuxuu shir ay maaragtay maxaan ku rahdaay warbixin iyo wadatashi ah ay la leeyihiin waxgaradkii iyo waasyada iyo qaybihii maaragtay bulshada kala duwanaa guriga martida Jubbaland ayuu shirkaasi ka socdaa oo halkaas ay maaragtay maxaan ku rahdaay kii badda ahaabay warbixin waxay uga warbixinayaan xaaladii ay ka soo tageen, dalku suu yahay, waxa hadda xaalku suu yahay, meesha la aadayo, wixii la quman, waxaasay u tala bixinayaan iyo waxgaradka o dhan ba suwaasiintii iyo salaadiintii iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay nabadoonnadii oo dhan yaa guriga martidii caawa maanta jooga oo halkaasa ku shireen.
Qaybihii kala duwan. Kii badda korkeeda. Marka waxgaradkii oo dhan bay isugu yeedheen.
Caawana waxay shirkooda waxaa bilaabanayaa wadatashiga ay la lahaayeen madaxweynaha Jubbaland.
Waa hagaag, waa hagaag. Marka qoladan Koonfur Galbeed caawa la sugayaa warkooda iyagana.
Caawa war saxaafadeedkood sugaynaa iyo maaragtay marka afurka la afuro kadib oo yaa la sugi doonaa wixii maaragtay ka soo baxa.
In baa la sugaya. Ka soo baxa.
Laakiin si guud dhaqdhaqaaqa u socda Nurow ee hadalladoodana ka soo baxaya ka soo wada fakanaya ee dee diid muu badan yahay, sababtoo ah xildhibaanada hadlay iyo kuwa warbaahinta ka hadlay, kuwa barada bulshada wax ku soo qoray, dhammaan waxa waa wada negative dowladda xaggeeda ayay negative ku yihiin, xagga maaragtay maxaan ku rahdaay mucaaradkana positive buu yihiin.
Diid miyuu badan yahay? Positive buu yahay.
Ha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaasaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan. Caawa haddii Rabbi qadaro ayaynu mar kale isku soo noqon doonaa afurka kadib iyo xaaladahaasi bal sida ay noqdaan intaynu kulmi doonno xilliyadaasi. Fi amaan illah.